Cali wuxuu helay $25.85. Maqdacyadeeda dad baa dagaal igala dhexeeya, munaafiqiin ah, been mooye wax kale aan faafin. Cali waa nin dayara, Jarmalka caafimaad uma aadi kariyo, Turkiga caafimaad uma aadi kariyo, London caafimaad uma aadi kariyo, ma awoodiyo, ma awoodiyo. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa mahad Ilaahay weynaayin abuuray, diin dhamaystiran noogu deeqay. Marka xigta waxaanu mahad celinayaa guud ahaan bulshada muslimka Ilaahay jecel. Marka xigta dadka aniga igu xiran ayaanu mahad celinayaa. Koleytii maalmahan waxaa waddanka ku jiro hergab aada u adag, marka qofkii uu haleelo iska sabro. Sanjibiisha iyo qarfheylka iyo heylka iyo hilibka idaha iyo maraqa hala isticmaalo. Marka 3 maalmood buu haayey. Dadka kaniiniga iyo daawada isticmaalana mihii. Marka Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka pageka Facebooka Sheekh Shantaay ku xiran. Waxaan leeyahay mahadihan iga gaarto. Allahu rabbulcaalamiin cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado suuban leh Allah nii siiyo. Bushiga iyo baahida iyo gardarada iyo duqyaanka Soomaaliya ka jirane Allah niiga badbaadiyo. Caruurtiinana Allah nii barakeeyo. Kuwaan caruur lahayn caruur Allaha siiyo, kuwaan guursanne haweeney aan taabuuga isticmaalin ay muslimada sagsaan iyo bacqafiif aan isgelin Allaha siiyo. Qolada YouTube-ka koleytii anugu hadda uun meelaan igu tilmaamo garan mayo. Muslimku saddex martaba inuu ka hooseeyo Islaamku waa fogeeyey. Martabo dadka Ilaahay doorta ayaa gaara. Waxa adigu naftaada aada la rabto maaha naftaada aada la jeceshahay, naftaada ayaad rabtaa inaad ku bixiso, inaad walaalkaa baahidiisa ka hormariso. Dadka martabada koowaad bay ku jiraan. Martabada labaadna waxa weeyaan naftaada waxaad la jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaato. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Marka iimaankiyaa lagu xiray. Waxaad Cali u hagranaysaan ee 3 maalmood maqdacii iyo fiidowgii aan soo dhignay ay 1000 qofood u daawo weysay. Qolada YouTube-ka Sheekh Shantaay ku xiran baan la hadlayaa. Waxaan ku tilmaami karnaa uun inay cadownimo tahay, cadownimo iyo jahli inay tahay ayaan ku tilmaami karnaa. Muslimkuna wax ma xasto. Martabada saddexaad, muslimku inuuna waxasdin. Qolada YouTube-ka Sheekh Shantaay ku xiran 21,000, waxaan u malaynayaa Cali caafimaadkiisa inay qeyb ka naqdaan ma ogola. Aniga ciddii rabto, ciddaan rabno, ciddii rabto inaan isla joogno, run baan iskula joogeynaa. In diinta la ilaaliyo, in la isdhaliilo, wixii runane runtu way qaraar tahay inaan liqno iyadoo qaraar ah. Nabigu sal alay slam wuxuu leeyahay: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin aliimaanu walxasad. Laa yajtamicaani, kuma kulmaan, fii qalbi cabdin, addoon qalbigii, aliimaanu walxasad, iimaan oo ah la rumayn iyo inuu xasdo. Cali waxaad u hagranaysaan anugu garan maayo. Qolada beijkana waanu mahad celinayaa si walba oo meeshii aan rabnay uuna weli gaarin. Anigu waan jeclahay maqdacyadeyda. Dad baa dagaal igala dhexeeya, munaafiqiin ah, been mooye wax kale aan faafin. 300, 400 oo kuno ayaa daawata. Anigu waan jeclahay inay 100,000, 300 i daawato, laakiin been ma sheegi karo, been ma sheegi karo. Taasi waa taa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo saddex shay, saddex ganacsi ayuu Allahu rabbulcaalamiin hal aayad ku kulmiyey, hal aayad oo ku jirto Suuratu Faadir. Waxaa ugu horeeya ganacsiga koowaad waxaa weeyaan tilaawat lqur'aan.
Mu'minku iyo mu'minadu Qur-aanka aad bay u akhriyaan. Cala alaqal ruuxa muslimkaa ama muslimaddaa ee aadka u mashquulka badan, ee Ilaahay ganacsigiisa u barakeeyey oo meel fiican ka gaaray, shaqadiisa businesskiisa uu badan yahay, maalinkii juus Qur-aan waa inuu akhriyaa. Dabcanna way akhriyaan dadka Ilaahay ku xiran. Qeybta labaad waxa weeyaan assalaa, salaada inaad ku raaxaysato, masjidka aada geyso, jameecada aad ku ilaaliso. Qeybta saddexaad waxa weeyaan alinfaaq, inaad wax bixiso. Ninka la yihahdo Cali, maalinkii Isniinta maqdicii aan duubnay, Cali wuxuu helay $25.85. $10 ayaa waxaa ugu soo dhacday bangiga Salaam Bank. Waana codsani lacagaha in Salaam Bank lagu tiro, maxaa yeele Cali waxaa laga rabaa banki statement baa laga rabaa in bangiga aan soo daabacno. Qoladan Turkidu aad bay u adag yihiin sharciyadooda. Qolada la yidhaahdo Visa laba mar baan tagnay, Minanaaya ku taala. Allahu jala wacalaa Suuratu Faadir aayadda 29aad wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa yatluuna akhriya kitaab Allahi, kitaabkaa leh, oo aqaamuu toosiya asalaa, salaada toosiya, oo anfaquu bixiya mimaa rasaqnaahum, waxaan ku risaaqnay wax ka mid ah, siran si qarsoodi ah iyo wacalaaniyatan si cadaan ah, yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan ganacsi, ganacsigaasoo lan tabuuraa aan baaraynin. Allahu jala wacalaa addoommadiisa wuxuu leeyahay: kow, kitaabka Ilaahay bay akhriyaan, ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi. Marka labaad Allahu jala wacalaa wuxuu ku tilmaamay wa aqaamuu asalaa. Alla wuxuu leeyahay salaaday toosiyaan, way dugtaan laba dhihin, shuruudeyda, arkaanteyda, waxyaabaha buriyo, mubdilaad, abcaad, sunan, makruuhaad, mubdilaad, way bartaan, way bartaan. Markaasay salaadooda waxay ku ilaaliyaan cilmigay ku ilaaliyaan. Maxaa shuruud la dhahaa? Maxaa arkaan la dhahaa? Maxaa sunan la dhahaa? Maxaa makruuhaad la dhahaa? Maxaa mubdilaad la dhahaa? Way bartaan. Markaasay Allahu jala wacalaa iyakoo yaqaan bay Ilaahay hor istaagaan. Allahu jala wacalaa wuxuu leeyahay wa anfaquu, waxay bixiyaan mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnay wax ka midane way sadaqaystaan, ma raybtaan, ma baqiilaan, say u bixiyaan. Alla wuxuu leeyahay labadaba siran, marna way qariyaan, wa calaaniyatan, marna way muujiyaan oo si muuqata ay u bixiyaan. Oo maxay rajaynayaan? Alla wuxuu ihi yarjuuna, waxay rajaynayaan tijaaratan, ganacsi bay rajaynayaan, ganacsigaasoo lan tabuura aan baaraynin. Runtii Cali waa laga jiifaa. Anugu Cali inaan wax ka hagrado ma doonayo, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Nabiguna sal alay wasalam wuxuu yidhi, waxaa la yidhi khayru nnaas, Nebi Allow sala allahu calayhi wasalam, yaa dadka ugu qeyr badan? Markaasuu wuxuu yidhi anfacuhum linnaas, kuwa dadkooda waxtara. Kooda dadkiisa waxtara. Marka inaan ummadda waxtarno, Cali ha loo gurmado, Cali ha la caawiyo. Cali waa nin dayara, Jarmalka caafimaad uma aadi kariyo, Turkiga caafimaad uma aadi kariyo, London caafimaad uma aadi kariyo, ma awoodiyo, ma awoodiyo. Laakiin yuu ka sugayaa? Allahu rabb alcaalamiin. Waa marka koowaad. Marka labaad wuxuu ka sugayaa bulshada muslimkaah Ilaahay jecel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa muslimiinta, khaasatan Sheekh Shantay ku xiran. Hadda korna caawisay, haddana aan caawis degdega ka raba oo xanuunka ugu soo saa'iday, oo haddii lakuna xaaladeeda ay bariga dhexa maraysa, ayaa waxaan u baahnaysa degdega in laygu gurmada. 2 biloodoo kalena waa laygu leeyahay oo hadda farqa lagaga dhigan yahay. Muslimiinta waxaan u baahanahay, habeenkama jiifto, fadhiyan waagi iigu barya, taas waxaan ku sugaa habeenkii 7 saac, 8 saac mug la gaaro, jiifkeygu waa halis.
Xanuunku igu soo saaday. Muslimiinta waxaan u baahanaya si degdeg lagu gurmo laysoo.
Marka bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, inta Ilaahay jecel, 100-ka doolar, 200, 500, 50-ka, 30-ka, 20-ka, 10-ka, Cali hala caawiyo, ha loo soo diro, ha loo istaago. Dadka sakooyinka bixinaya Cali hugu gurmadaano. Waxaan guud ahaan ummadda muslimka ku boorinayaa Cali inaan laygu ceebeynin. Nin odayaan ahay muslima, wallaahi munaafiqiin iyo gaalo iyo kuwa diinta islaamka duulaan ku ah, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed duulaan ku ah, xishoodka duulaan ku ah ayaa dagaal igala dhexeeya. Waxaan doonayaa Cali inaanu ku hungoobin. Cali hala caawiyo, ha loo soo gurmado. Inta aniga muuqiga taqaan ee Ilaahay jecel, inta igu xiran, inta Allahu rabbulcaalamiin dartii ii dhaliisha, i garab taagan. Shalay miya, Talaadadii, Isniintii, Garaan Hotel baan ku dukanayay. Nin baa wuxuu igu yidhi, aada uu ilmeynaya, "Wallaahi hooshaad noo hayso," wuli, "waa howl naga wada dhexaysa, howl gaara ma aha. Garabkaagaan joognaa, waan ku taageersannahay." Aada baan ugu farxay. Nin wuxuu igula hadlay si dareem leh, nihiisa ilin baa ka socotay. Waa ku faraxsanahay dadka noocaasa inay jiraan ee aniga i garab taagan. Marka waxaan codsani Cali inaanu ku hungoowin. Cali marka hala caawiyo insha Allahu tacaala, guud ahaan bulshada muslimka ah. Cali marka 100-ka, 500, 50-ka doolar, 20-ka doolar, 30-ka doolar, Cali markaan isku darno lacagta iyo woohane, sabdigaan caddaynayna inayna soo gaartay, waxba ma qarinayno. $1,600 oo yabooh ah ayaa jirta. Cali hadduu helo waa sheegaynaa, hadday dib u dhacdana waan caddaynaynaa. Marka Cali maanta wuxuu haystaa $1,625.85 ayuu haystaa. Wax kale uma hayno, wax kale uma hayno. Marka waxaan rabnaa Cali in la caawiyo, Cali in loo gurmado insha Allahu tacala. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Ayu daa'in adwa'u min albukli?" Muslimka wax la garab mariya, ay la dhinac mariya, ay laga badbaadiya, ay laga ilaaliya, baqiiltinimaa ugu fiican. Marka Ilaahay baqiiltinimada hanaga ilaaliyo. Qolada YouTube-kana waxaan leeyahay isku noqda. Cali waa walaalkiin, waa 60 jir, waa nin danyara, waa nin maskiina, codkiisu wuu xirmay. Wallahi Cali inuuna habeenka hurdin, ma hurdiyo. Kuleel iyo xumad iyo soo jeed iyo tiih ay waagu ugu baryaa. Cudurka kansarka dad badan oo aan qaraabanahaa u dhintay. Kuleyl buu leeyahay, xaqiiq waay. Qofku wuu taahi, qofku wuu taahi. Marka Cali hala caawiyo, Cali ha loo gurmado, Cali ha la caawiyo, Cali ha loo soo istaago. Cali ha ummadda, dadka wejiga leh, Cali ummadda huu dhex maraan insha Allahu tacaala. Dadka siyaasiyiinta ah ee 40,000 diiwaangelinta ku bixiya, inay hoolka tagaan ku bixiya, war Cali ha la caawiyo. Waad hal qofaa awoodo Cali inuu isbitaal geeya. Ilaahay baa xoolo nii dhiibay, Cali ugu dhowaada insha Allahu tacaala. Qolada YouTube-ka waxaan leeyahay sidaan wax ka bedela, dadka Ilaahay jeclaada ka mid naqda, ummadda caawiya, Cali u gurmada, Cali maqdacyadiisa meel wanaagsan geeya. Qolada beijkana waan u duceynaya insha Allahu tacaala. Meel fiican baa gaarsiiseyn, si walbay daawashadu yarayd. Insha Allahu tacaala Cali haloo faafiyo, ummadda hala gaarsiiyo, hala jeclaado, haloo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.